Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba daafaha caalamka naga daawanaysaan, halkani waa muuqbaahiyaha deegaanka Soomaalida SRTV. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah ama barnaamij gaar ah oo aynu waraysi kula yeelanayno Xildhibaan Maxamed Cabdiqani oo ka mid ah xildhibaanada dalka Sweden, lagana soo doorto magaalada Eskilstuna. Ugu horeyn, xildhibaan, waan kugu soo dhaweynayaa SRTV iyo deegaankaba. Soo dhawow marka hore.
Xamdi, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan SRTV iyo dhammaan kaamermaanada sida sharafta leh ee aad igu soo dhaweyseen stuudiyaha iyo deegaankaba. Aad baan kaga mahad celinayaa.
Mahadsanid, xildhibaan. Ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa bal inaad taariikh nololeedkaaga oo kooban annaga iyo daawadayaasha Dabcan.
noo sheegtid. Aad iyo aad. Sidaa sheegtayba waxaan ahay, muxuu ahaa, waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdiqani Maxamed Cays. Waxaan ka imid waddanka Sweden. Waxaan ka mid ahaa saddexdaas 4 sano ugu dambeysay xisbi la yiraahdo Xisbiga Cagaaran, deegaanka, arrimaha deegaanka, environmentiga u ololeeya. Halkaas ayaan waxaan ka noqday qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo helay codadka ugu badan xisbigaas 2018-kii. Qiyaastii 4 sano ka horreysana xisbiga waan ku jiray oo howlo badan oo waaweyn bayaan kasoo qabtay. Haddana waxaan ka mid ahay, muxuu ahaye, guddoomiyaha gobolka xisbigaas, guddiga doorashada waa xisbigan u matalayo, qaybta shirkadaha xisbigana deegaankana aniga u matalayo. Marka already afar qeybood oo muxuu ahaay xisbiga kamid ah ayaa mas-uuliyaddeeda aniga aan hayaa. Inta badan arrimaha bulshadana waan ku dhex jiray ugu yaraan 13 sano ugu dambeysay qiyaastii. Waxaa jira ururo badan oo samafal ah iyo arrimaha jaalidaha u ololeeya deegaanka iyo Soomaalida meesha degan ayaan ku dhex jiray oo howlo badan aan ka hayay. Dabcan nin magaalada aan deganahay iyo degaankii iyo aad loogu yaqaanana iyo arrimo kala duwanna macnaha muxuu ahaay aad loogu bartana waan ahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan muxuu ahaay deegaanka soo gaaro oo aan indhahayga ku arko isbedeladii macnaha mar walba macnaha soo dhacaya ka jiray. Marka waan ku faraxsanahay inaan maanta fursad u helo inaan caawa halkan aan joogo rabta aan TV-ga aan igu wareysanaysaan, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane xildhibaane. Dabcan waxaad ka dhawaajisay inaad sanooyinkii u dambeeyey dalkaasi Sweden aad ku howlanayd howlaha arrimaha bulshada, dadkuna si fiican ay kugu yaqaaneen. Waxaana hadda ka hor dhif iyo naadir ahaan jirtay in dhalinyarada Soomaalida ah ama ay dhinaca siyaasadaba wadamada reer galbeedka marka loo eegayo ama wadamada kale ee dunidaba aan idhaahno inay dhinaca ay yarayd saameynta siyaasadeed ama galaangalka siyaasadeed ay dabcan ku yeelanayaan. Muddooyinkan dambe waxaa la arkayey inay soo badanayaan. Arrintaasi sideed u aragtaa?
Waxaan u arkaa inay tahay horumar runtii aad usoo siyaaday, guul ay gaareen dadka Soomaaliyeed. Waa runta, waxaa jiray muddo in badan ah dadka Soomaaliyeed way ka maqnaayeen saaxadda siyaasadda, ganacsiga olaas way aad bay ugu ronaayeen, laakiin marka la yidhaahdo ka qaybgalka arrimaha siyaasadda iyo bulshada aad bay ugu hooseysay. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey waxaan arkaynaa in hor u kac badan uu ka jiro arrinkaas. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa waddanka Sweden, doorashada hadda ugu dambeysay aynu galnay ugu yaraan waxay ahayd doorashadii ugu badneyd dadka Soomaaliyeed ay soo galaan. Ugu yaraan ilaa lix qof oo Soomaali ah ayaa ka soo baxay deegaano kala duwan oo waddanka Sweden ah. Qaarkood ay macnaha muxuu ahaay heerar waaweyn ay iyo codad aad u badan, runtii kalsooni badan ay kusoo heleen, ay kusoo galeen. Marka arrimahaas oo dhan waxay muujinaysaa in macnaha bulshadii ay horumar samaysay, la qabsatay. Muxuu ahaay, waagii hore waxaa dadka lagu dhaliili jiray muxuu ahaay in ay ka jiifaan arrimaha siyaasadda iyo isdhexgalka iyo nidaamkaas. Hadda in isdhexgalkii kor u qaadeen. Marka waxaan u arkayaa inay tahay fursad qaali ah, saameyn ku yeelan karta arrimaha bulshada, ayagana macnaha codkooda lagu maqli karo, sumcad wanaagsanna usoo jiidi karta bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, hadday noqon lahayd kuwa deegaanka iyo hadday noqon lahayd bulsho weynta Soomaaliyeed ay ku nool waddanka Sweden iyo qurbahaba. Marka hadda waxaan sanadka soo socda waxaa dhacaya doorasho. Doorashadii mar labaad ayaa doorasho dhacaysa, 4 sano ayaa soo dhamaatay. Marka Sweden dee macnaha waxeeda waa qorsheyn iyo balaaneerin iyo howl weeyaan. Marka waxaa la sameynayaa dadkii macnaha lasii dooran lahaa ayaaba already 10 bilood ka hor waa in liistiga uu sii diyaarsan yahay. Marka hadda dad badan baa soo sharaxay oo macnaha muxuu ahaa kuwii horena codad badan bay qaarkood heleen. Dabcan anigana nomination baa lagu sameeyey, gudoomiyaha guddiga doorashada ayaa mar labaad ila soo hadlay xisbiga oo nomination igu soo sameeyey oo macnaha liistiga oo insha Allah waan ku jiraa, boos fiicanna waan ku jiri doonaa. Marka arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan horumar runtii aad u weyn bulshada Soomaaliyeed isbeddel ay la yimaadeen ah.
Dabcan dhinaca kale markaynu ka eegno, faa'iido intee leg bay ummadda Soomaaliyeed usoo kordhin kartaabaa la odhan karaa In ay dhalinyar Soomaaliyeed ama bulsho Soomaaliyeed ay galaangal siyaasadeed ku yeelato dalal kale?
Waxay usoo kordhin kartaa arrimo runtii aanan la qiyaasi karin. Maanta meesha lagaga doodayo arrimaha isdhexgalka, dhaqanka, waxbarashada, caafimaadka, waxa weeyaan golaha deegaanka iyo baarlamaanka iyo meesha lagaga doodayo. Haddii aad ka maqan tahay oo aanad ku lahayn representation meeshaas, wixii doona ayaa la sameynaya. Laakiin maalin maalinkaad fadhidid, waxaa tahay qof fikirkiisa dhiibtay, taladiisa dhiibtay, waxaa tahay qof dad matalayo, waxaa tahay qof dadka waxay aaminsanaayeen ama waxay ay u arkeen dhibaato meesha intuu ka sheegay la dhageysanayo, go'aan laga gaarayo, la codeynayo, laga qaadayo. Marka waxaad noqonaysaa qof fadhiyo oo Soomaalidii meesha fadhiyo. Macnaha markii la arkay dee 200 oo macnaha dad cadaan ahoo meeshii fadhiyo iyo qof yaroo madow oo Soomaali oo meesha dhex fadhiyo, already macnaha waxaad representationkii ayaad macnaha muujisay. Marka faa'iidooyin badan oo kala duwan oo runtii aan macnaha oo aan la qiyaasi karin ayaa ku jiro. Dabcan haddii aad ka maqnaan lahaydna, dee waxaad la weyn lahaa xubinnimadaadii, muuqashadaadii, inaad waddanka qayb ku leedahay. Dee dad Swedish baa leeyahay already, macnaha dadki waxay noqdeen citizen. Marka isku xuquuq baa leeyahay. Sweden waxyaalaha ay aad ugu fiican tahay waxaa weeyaan ninka magaalada ugu sarreeya carruurtiisa iyo carruurtaada waa isku xuquuq, adiga iyo asaga waa isku xuquuq baa tihiin. Marka dee marka waa in loo sinaadaa iyada laftirkeeda golayaashii lagaga doodayo waxbarashadii, caafimaadkii. Waa in la dhihi karaa cuntada macnaha carruurta la siinayo, carruurteena nooca ma cunaan, waa in waxaan la siiyaa, waa in fursadaha noocan la siiyaa, waa in luuqadooda waxay ku dhigan karaan. Waxaasoo dhan waa in macnaha qofka uu soo jeedin karaa. Yaa soo jeedinayo? Waxaa soo jeedinayo qof dadkii matalayo. Marka sidaas ayay waxay ku noqonaysaa arrin muxuu ahaaye saameynteedii leh inaad macnaha codkaadi lagu dhageysanayo. Marka waxaan aaminsanahay inay tahay fursad qaali ah in dad Soomaaliyeed ay ka mid noqdaan golayaasha baarlamaanada iyo qeybaha kala duwan ee siyaasadda waddanka Sweden.
Aad baad u mahadsan tahay, xildhibaane. Haddii aynu intaasi kaga nimaadno arrimahaas xildhibaannimada iyo Soomaalidu doorka ay ku leedahay galaangalka siyaasadeed, markan waxaan jeclahay inaynu usoo noqono mandaqada ama Geeska Afrika. Waxaad ka mid tahay qurba joogta deegaanka Soomaalida, muddooyinkii u dambeeyeyna ku sugnaa dalkaasi Sweden. Markaaynu eegno dalka, waxaa la tilmaamaa inuu isbeddel saameeyey Geeska Afrika amaba Bariga Africa aan idhaahdee uu ka dhacay. Isbeddelkaasi maxaad kala socotay?
Dabcan qurba joogta qurbaha doorasho ay ayaga ku doorteen kumaysan tegin. Dhammaantood macnaha duruufo kala duwan ayay deegaankii kaga tageen. Taas macnaheedu waxa weeyaan waxay inta badan macnaha la socdaan xaaladaha ka jira deegaankii. Marka waxaan taas ula jeedaa in dadka deegaanka qurba joogta in ay xaaladooda, waxa deegaanka ka dhacayo, ay saacad waliba iyo si waliba ay information ku heli karaan in ay raadiyaan. Arrinkaas waxaan u arkayaa in ay tahay muxuu ahaaye arrin wanaagsan oo si fiican loola socday. Dabcan xaalad kasta oo deegaanka ka dhacaysana ay noqonayso muxuu ahaa wax saameyn ku leh dadka dibadda degan. Waxaan u aragnaa in uu isbeddel qurux badan uu ka dhacay, runtii loo baahnaa, xilli ku habboonna hadda uu yimid, si fiican looga faa'iidaystana ay mudan tahay isbeddelkaas isaga ah.
Markaynu ka hadalino dhinacyada kala duwan isbeddel marka la yidhaahdo, dabcan dhinacyo kala duwan buu u kala baxaya, hadday noqon lahayd tii siyaasadda, tii dhinaca arrimaha bulshada, isu socodkii, dhaqaalihii. Dabcan isbeddelkani muxuu horseedaa la odhan karaa dhinaca furfurnaanta iyo geeska?
Wuxuu horseeday arrimo badan runtii. Waxaa ka mid ah dadkii in ay helaan nafis rabbaani ah, inuu dadkii ay automatic ay helaan. Wuxuu horseeday in dadkii ay isdhexgeli karaan. Waxay horseeday dadkii in ay heli karaan cabsi la'aan, inay meesha wixii ay doonaan ay si caadi ah inay u sheekaysan karaan oo waxay aaminsan yihiin ay sheegi karaan. Xorriyatul qowlkii inuu macnaha sare u yara kacay. Dadkii dhaqaalaha haystay in ay ku hamin karaan in ay wadankooda intay yimaadaan ay investment samayn karaan, in siyaasiyan dadka qofka uu aamini karo in macnaha kaalin siyaasadeed uu kaga qaybgeli karo deegaankii, uu imaan karo, uu arrimo siyaasadeed uu macnaha kaga hadli karo. In macnaha muxuu ahaaye xiriirkii dadkii macnaha muddo ka maqnaa deegaanka in intay imaan karaan ay booqasho soo booqan karaan oo ay ehelkoodii iyo xaaladii deegaankii iyo meelahay ka yimaadeen soo booqan karaan. Marka fursado badan oo kala duwan ayuu runtii u horseeday macnaha oo muxuu ahaa isbeddelkii, taasoo dad badan ay siyaabo kala duwan ay uga faa'iidaysan karaan.
Aad baad umahadsan tahay. Isla isbeddelka su-aalahaasi aynu ku guda jirno, haddii aan uga soo dhaadhaco tani dalkan Itoobiya, waxaynu ka wada dheregsannahay ama aynu taariikhda ku haynaa in nidaamyadii maamul ee Itoobiya soo maray ay marxalado kala duwan ahaayeen, nidaam boqortooyo iyo mid kaleba, siyaabo kala duwan ku soo maraan, waqtiguna ha kala dugnaadee.
Etoobiya waxaa la tilmaamaa isbeddelka hadda ka dhacay in uu waynu kasoo sheekeynay oo mandaqadu saameyn ku yeeshay. Gudaha Etoobiya maxaa ka bedelmay baa la odhan karaa?
Dabcan waa isbeddel muuqda ayaa runtii Etoobiya gudaheeda ka dhacay. Dadkii waxaad dareemaysaa in nafis badan ay helaan. Muxuu ahaa, marxalado kala duwan oo aad u kala adag ayaa waddanka ka jiri jiray. Hadday noqon lahayd arrimaha siyaasadda iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha. Muxuu ahaa, Etoobiya xaaladda ay ku sugnaan jirtay weligeed waa waxaan dhammaanteen wada ogsoonahay siday ahaan jirtay iyo sida maanta ay tahay. Waxaad markaan soo dega, markaad waddanka timaado, waxaad dareemaysaa furfurnaan, waxaad dareemaysaa muxuu ahaa isdhexgal bulsho, waxaad dareemaysaa in xorriyatul qowl iyo hami hore aan u jirin qofka inuu ku abuurmayo, in qofka markuu halkan yimaado, markuu arko xaaladda waddanka ka jirto, inuu qofka uu damcayo uu yidhaahdo xaaladda sidaa moodaya ma ahan, talo maxaan samayn karaa, in uu fikir iyo aragti ku dhaarto, qorshe uu la yimaado ayaa abuurmayso. Taasna waxaa sabab u ah isbeddelka dhacay, macnaha inuu positive yahay. Haddii arrinkaas isbeddelka dhacay hadduusan qofka u arki lahayn in ay tahay wax wanaagsan saameyn ku leh, macnaha kumuusan fikiri lahayn qorshooyin kale. Marka hadda waxaad arkaysaa qofkii waddanka yimidna runtii nafis badan buu helay, dadkii qurbaha joogana dee dabcan waxay heleen deganaansho badan oo qalbiga iyo kalsooni ay ku yimaan karaan waddankooda, halkan ay waxay doonaan ay kaga samayn karaan. Marka runtii siyaabo badan ayaa muxuu ahaa isbeddelkaneeto uu si horumar ah dhanka positiveka u horseeday, taasoo aaminsanahay in bulsho badan oo gaar ahaan deegaankeena ay wax badan saameyn ay ku yeelan karto, hadday noqon lahayd horumarka dhanka dhaqaalaha, waxbarashada iyo isdhexgalkaba.
Dabcan bulshada Soomaaliyeed ee deegaankan ku nool muddadii 3da sano ama ku dhawaad 4ta sano isbeddelku uu dalkan Etoobiya ka dhacay waxay tirsadaan neecaw, nabadgelyo iyo xasilooni. Dabcan si lamid ah qurba joogtuna waxaan filayaa inay la qabaan arrintaasi. Dhinaca qurba joogta oo kale markaaynu eegno, maamulkii hore ee dalkan Etoobiya ka jiray, dhammaan qurba joogtu waxay ahaayeen ama intooda ugu badan dad ka cararay nidaamkii cadaadiska ahaa ee hadda ka hor ka jiray, kaasi oo loo adkeysan waayey. Arrintaasi ka qurba joog ahaan saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa inay qurba joogta dalka dib ugu soo noqdaan ay maalgashadaan?
Waa su-aal runtii muhiim ah. Waan dareemi karnaa waddanka xaaladiisa siduu ahaan jiray, qof walba wuu la socdaa, gaar ahaan deegaankeena. Runtii dhibaatooyin aad u xun inuu soo maray. Isbeddelka hadda dhacay, kaalinta hadda qurba joogta ay ku yeelan karto wuxuu noqon karaa, kaalinta qurba joogta runtii waa aad kaalin aad u ballaaran oo aanan hal iyo laba midna aan lagu soo koobi karin. Sida dadka deegaanka jooga ay u nafiseen ayay sidaa sheegtay dadka qurba joogtana ayakana u nafiseen oo nafiska qurba u dareemay, macnaha isbeddelka u yimid ayay ku dareemeen. Qurba joogta runtii waxay qaadan karaan kaalin lixaad leh oo aan la xaqiri karin marka laga hadlayo arrimaha isbeddelka deegaanka ka dhacay horumarkiisa. Weligeedba adduunka waa sida haddii ay sida wanaagsan macnaha loo ay u shaqeeyaan. Wadamo badan ayaa waxaa hormariyey qurba joogtooda, ayagoo la yimaaday cilmi, dhaqaale iyo maskax iyo aragti qurux badan la yimaaday oo ku dabaqay muxuu ahay deegaankii, war sidan way qaldan tahay, sidaan aan u sameyno, sidaan haddaan sidaan u wanaajino. Marka waxaan aaminsanahay in dad badan oo qurba jooga intay waddanka yimaadaan ay iskoola private sameeyaan, dadkii wax baraan, in ay ganacsi la yimaadaan, dhaqaalo ay warshado iyo nidaam ay sameeyaan, in muxuu ahaaye arrimaha isdhexgalka iyo bulshada ay kor u qaadaan, wacyigelinta hadday noqon lahayd arrimaha bulshada, dooda cilmiyeedka inay kor u qaadaan oo muxuu ahaaye bulshada wax loogu sheegayo. Marka waxaan aaminsanahay in waxaa jiraan maskax aad u nadiif u ah, xoog aad u qurux badan oo qurba joogta u hayso, in asaga laftirkiisa si fiican looga faa'iidaysto, qurba joogta laftirkeedana ay noqdaan dadkii fursadan qaaliga ahaa sida quruxda badan ugu wanaagsan uga faa'iidaysan lahaa, deegaanka imaan lahaa, aragtidooda iyo dhaqaalahooda iyo maskaxda iyo cilmiga ay barteen ay wadamada la joogaan halkan yimaadaan si wanaagsan uga faa'iideeyaan. Taasna waxaan rajeynayaa inay noqon doonto arrin wanaagsan. Dabcan hadda waxaa jiraan abaaro badan oo deegaanka ka dhacay. Waxaan aaminsanahay in qurba joogta kaalin lixaad ay ka qaateen. Hadda markaan soo tegayna abaabul badan uu ka jiray, horena ay u jireen, taasoo ah in macnaha muxuu ahay dadkii deegaanadoodii ay dhaqaalo u aruuriyaan. Marka lacago badan baa kasoo gaaray, waa macnaha waa waxyaalaha ugu sahlan macnaha ay qurba joogta ay samayn karaan. Marka in dadka iscaawiyaan oo saas macnaha arrimo noocaas ay sameeyaan. Marka kaalinta qurba joogta runtii waa wax aad u ballaaran oo discussion badan laga samayn karo, aad badan looga doodi karo. Marka waxaan aaminsanahay inay tahay arrin ballaaran oo waqti badan u baahan in laga sheekaysto. Marka laakiin waa fursad muhiim ah oo meesha ku jirta dabcan.
Aad baad umahadsan tahay. Weli daawadayaal, waxaynu bartanka kaga jirnaa waraysigii gaarka ahaa aynu la yeelananay Xildhibaan Maxamed Cabdiqani oo ka mid ah xildhibaanada dalka Sweden, lagana soo doorto magaalada, aan idhahday, magaalada Eskilstuna. Dabcan waxaan usoo noqonayaa markan xaaladaha waqti xaadirkan ee dalkan Ethiopia ka jira, xaaladahaasi oo ka aloosnaa muddooyinkii u dambeeyey, gaar ahaana sanadkii u dambeeyey. Maxaad kala socotay xaaladaha dalkan Ethiopia ka jira, dagaalkaasi lagu qaaday kooxdii hore, maamulkii hore aan idhaahday hadda dalka ka talin jiray? Muxuuse salka ku hayaa baad is odhan kartaa arrintaas?
Dabcan isbeddel marka uu dhaco, saameynteedana aad bay u ballaarataa. Waxyaalo badan baa isbeddelka uu sabab u yeelanaya. Xiriiro hore u badan iyo ayaa jiraya oo macnaha oo go'aya. Dad badan baa macnaha waxay ay jeclaayeen meesha ka baxayo. Marka isbeddelkii hadda dhacay runtii waxyaalo badan oo aad u qurux badan ayaan kala soconnay. Waana muxuu ahaye wax loo baahnaa ayay ahayd. Waxaan Ilaahay ku xamdinaynaa in muxuu ahaye systemkii hore u jiri jiray dee oo macnaha waddanka haystay inuu meesha ka baxay. Runtiina haddana ay ku socoto muxuu ahaaye sidii meesha loogu saari lahaa si loo helo si deganaanshahan hadda deegaanka ka jiro in kor loogu sii qaado ay muhiim tahay. Marka saameyn aad u ballaaran ayaa dadkii shacabkii gudaha iyo kuwii qurbahaba runtii ay nagu yeesheen, aadna waa ula soconnay. Waxaan rajaynaynaa muxuu ahaaye isbeddelkan hadda dhacay inuu hore usii socdo oo muxuu ahaye uu noqdo mid lagu aayo, runtiina dad badanna ay muxuu ahaye noloshooda ay dib ugu soo kabtaan markii laga hadlayo dhibaatooyinkii hore u gaaray oo ay sameeyeen xukuumadihii ka horreeyey.
Dabcan sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn in isbeddelkan dalkan Ethiopia ka dhacay siyaabo kala duwan looga hadal hayo dunida ama uu saameyn toganba ku yeeshay markaaynu eegno wadamada reer galbeedka iyo dabcan siday warbaahintooda ay u adeegsanayaan oo laga dhexdhexsan karo inay dana gaara ay ka muuqdaan. Arrintaasi sidee kula muuqataa?
Dabcan dee waddan kasta siyaasadiisa goonida u ah interestigiisa ayaa jira. Reer galbeedka iyada laftirkeeda xaaladan waxa ay sameynayso, dee sababta ay u sameynayso waa wax iyada ay interestigooda ah. Ethiopia dee macnaha dowladda macnaha ka jirta uu Abiy hogaaminayo, dee hawsha uu sameynayo, waxa uu qabanayo waa siyaasadda uu asaga u aaminsan yahay inay asaga iyada sax tahay. Reer galbeedka cadaadiska ay saarayaan iyo qaabka ay ula dhaqmayaanna waxaan aaminsanahay inay tahay interest gooni ah oo ay reer galbeedka ay ka leeyihiin arrinkaas iyada ah. Marka waxaa laga yaabaa isfahamkii ay rabeen iyo qaabkii ay u rabeen in uu suurtageli waaye, sidaas daraaddeedna ay kaga ay macnaha muxuu ahaaye ay noqotay in qaabkaas loola dhaqmo. Marka adduunka dhan ba macnaha wax walba waa interest. Maxaan aniga kaa faa'iidaya haddii shaqada iyada aan kuu qabto? Sidaan ku wada shaqeyn karnaa haddii arrimahan aan isku fahmi weyno? Dabcan dee marka waxaa imaanaya isfaham darro iyo weer baa ka dhalanaya meeshaas. Marka waxaan aaminsanahay in interestiga labada dowladood iyo labada siyaasadood ay aad u kala duwan tahay, taasna ay sabab u noqotay in reer galbeedka muxuu ahaay ay aad u dhaliilaan muxuu ahaay dowladda Ethiopia ka dhisan ee Abiy Axmed hogaaminayo. Marka arrinkaasoo iyada laftirkeeda saameyn ku yeelan karta bulshooyinka kala duwanaa, hadday noqon lahayd heer deegaan iyo heer gobol iyo siyaasadda guud ee muxuu ahaay Ethiopia. Marka dabcan dee haddii marka aan soo koobno, waa interest yaasha labada dowladood ayaa aad u kala duwan.
Dabcan dadka siyaasadda, arrimaha siyaasadda u dhuundaloola ee siyaasadda falanqeeya waxay tilmaamaan in dalkan Ethiopia uu yahay marin ama xudun muhiim u ah in Afrika inteeda kale gacanta lagu dhigi karo haddii Ethiopia gacanta lagu dhigi karo. Taas ayaa waxay qabaan dadka siyaasadda geeska Afrika ka faallooda ama falanqeeya inay ku tilmaamaan inay reer galbeedku uga gun leeyihiin sidii maamul kabaqaad ah ay dalkani Ethiopia uga hirgelin lahaayeen. Ma la qabtaa dabcan arrintaas adigu?
Ereyga kabaqaad iyo xoogaa waa ma dhihi karno. Inta badan dowladaha waa dad muxuu ahaaye qaab siyaasi ah u wada shaqeeya, interestina ka wada shaqeeya. Waxaan ognahay reer galbeedka in dowladdii ka horreysay tan Abiy Axmed ay aad u wada shaqeyn jireen, taasoo sabab u ahayd in muxuu ahaay sida inta badan la sheego in mas'uul ay ugu ahayd gobolada Geeska Afrika, wadamada Geeska Afrika wixii ka dhacayay. Marka waxaan ogeynay Meles Zenawi sidii loo buunbuunin jiray oo shirarka caalamiga loogu qaybgelin jiray, shirarkan G7 G8 inuu kasoo qaybgeli jiray, lagu casuumi jiray, macnaha shir kasta oo caalami ah oo international dhacayo. Marka taasna waxay kuu muujinaysay in interestiga Ethiopia laga lahaa ay ahayd in sidaa sheegtay wadamadan Geeska Afrika ku yaallo dhammaan in ay u noqdaan muxuu ahaaye xuduntii, macnaha wadadii ay usoo mari lahaayeen. Marka Waxaa laga yaabaa marka siyaasadda hadda cusub in arrinkaas uu macnaha wax ka duwan uu la yimid Abiy Axmed iyo ragga kale oo siyaasiyiinta ah, in ay u dareemeen in interestigooda uu ku jiro maslaxadda wadamadan Geeska Afrika, inuu ku jiro muxuu ahaaye sida ayaga dhexdooda si wanaagsan u wada shaqeyn lahaayeen, horumarkooda iyo cilaaqaadkooda, siyaasadooda oo isfaragelin la'aanta ah in ay ku dhisan tahay, horumarkooda inuu ku xiran yahay. Sidaas ayaa keenaysa in siyaasad ku duwan tii hore ay Abiy Axmed uu qaato, taasna iyadana abuuri laga yaabo inay abuurtayba conflictiga u dhexeeya reer galbeedka iyo Ethiopia. Marka dabcan interestiga waddanka wuu kala duwan yahay, laakiin ma dhihi karno Ethiopia muxuu ahaaye kabaqaad ayay mar walba noqon kartaa waddan kale. Marka dabcan siyaasadda markaa la wada shaqeynayo wixii doona waa lagu tilmaami karaa. Marka inta baa kusoo koobaya.
Aad baad mahadsan tahay. Qaybihii dambe barnaamijkeenan ama wareysigeenan gaarkaa baynu kusii siqaynaa, daawadayaal. Intaanan soo gabagabeyn, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, hadda waqti xadirkan waxa socda kacdoono dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, qurba joogtuna ay door lixaad leh ka qaadanayso. Markaynu eegno dalalka dibadda, qurba joogta ku sugan dalalka kala duwan ee caalamka, kacdoonadaasi oo lagaga soo horjeedo faragelinta reer galbeedka, saameyn intee leeg bay Soomaalidu ku leedahay, dadka Soomaaliyeed oon aada uga dhex muuqan? Maxaa arrintaasi sababay baa la dhihi karaya?
Sabab badan way jiri karaan in aysan ka dhex muuqanin isbeddelka dhacay iyo qaabka loogu ololeynayo. Qaar baa u arka muxuu ahaaye in wax isbeddelkan uu yahay isbeddel sax ah, arrinta oo u arka macnaha in reer galbeedka Abiy Axmed cadaadis la saaro oo qaabka u dhaqmayo siyaasaddiisa aan la dhacsaneyn. Qaar badanna Soomaaliyeedna way la dhacsan yihiin. Taas waxay u noqon kartaa mid ka mid a sababaha aysan Soomaalida aad loogu dhex arkin. Iyadana waxaa laga yaabaa in abaabulkii iyo sidii loo baahnaa iyo qofku waa inuu initiative qaataa. Waxa uu diidan yahay waa inuu qofku asaga uu bilaabo inuu wixii uu diido. Laakiin haddaan aniga wax aan diidanahay laakiin aan gurigeyga aan la fadhiyo, dee macnaha horumar noo sameynayo. Marka taas ayaa laga yaabaa in dad badan in la la'yahay qaarkood ama ay jiraan ama laga yaabo inay soo socdaan in dadkii ay qaataan muxuu ahaaye si initiative ah inay kor usoo qaadaan, ay is abaabulaan oo ay ku muujiyaan doonistooda ah oo siyaasaddan iyada ah ayaa annaga waxaan rabno na matali karta noo daaya dad dhahayo. Marka meelo badan runtii way ka dhaceen mudaharaadyo kala duwan oo lagu taageerayo isbeddelka iyo nidaamkiisaas. Tii ugu dambeysay hadda kulley ka dhacday Nairobi. Muxuu ahaay qurbahana in badan meelo badan way ka dhaceen Yurub, iyadoo meelo badan ay dhiman yihiin. Marka waxaan aaminsanahay in ay noqon karto muxuu ahaaye fursad kale oo ay ku muujiyaan shucuubta isbeddelka jecel, wanaagga u arka isbeddelka, xilli ku habboon inuu imaan doono xilligeedan. Kulley maadaama hadda hawshii lagu dhex jiro, waa laga yaabaa saacadaha muddooyinka soo socda in ay yimaadaan dad badan oo Soomaaliyeed oo runtii u arka isbeddelka inuu yahay isbeddel muhiim ah, fahmaanna sababta ay u sameynayaan. Marka qofka inuu wixii fahmo ayaa ka horeysa sababta u sameynaya inuu wixii u sameeyo. Marka haddii uu qofka u dareemo in isbeddelka uu yahay isbeddel muhiim ii ah, noloshaydii iyo siyaasadaydiiba u horseeday deganaansho, in aan u ololeeyo, aan idhaahdo arrinkan waa arrin sax ah, sidaan bay sax noola tahay, waana inaan u halgannaa sidaan macnaha muxuu ahaa aan ku hirgelin lahayn. Marka waxaan aaminsanahay in isbedeladaas in ay dhici doonaan insha Allah goor dhow.
Dabcan ugu dambeyntii, marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda ama siyaasiyiinta, waxaa la sawiranayaa xagxagasho iyo wax la isku haysto iyo wax la kala jiidanayo, balse dad badan uma arkaan inay tahay siyaasad ama strategy ama policy lagu horumarinayo dalka ama bulshada. Dabcan waa la kala aragti duwanaan karaa. Shacabweynaha dalkan Ethiopia, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, ama markaan si guud u nidhaahnaba ummadda Soomaaliyeed, maxaa udana baa la odhan karaa ugu dambeyntii?
Runtii arrinkaas waa sax. Waxaas oo dhan waxaa sabab u noqonayo qofka siyaasiga ah ayaa wuxuu ku yimid inta badan doorasho, macnaha xulasha uu qofka muxuu ahaaye madax u ah uu soo xulanayo. Haddii arrinka uu ku imaan lahaa arrin shacab doorasho, shacabka ay dooran lahaayeen, uu og yahay qofkan waxa uu sameynayo ama sababta uu xilka u hayo in ay tahay kalsooni shacab, oo haddii beri wax sax wax qaldan uu sameeyo shacabka ay codkooda ay consequence uu ku qaadanayo, mama sameyn lahayn. Siyaasaddii intaa sheeg sidaa sheegtana waa sax, dad badan qaab wasaqaysan ayay usoo galeen oo ah muxuu ahaaye qaab musuq ah iyo qaab aan loo baahnayn. Marka waxaa nasiib darro ah in deegaankeenna oo dhibaato muxuu ahaaye muddo ka jiray, hadda horumar iyo nafis iyo muxuu ahaaye deganaansho badan helay, in muxuu ahaaye dadkeena qaarkood inta badan ay social media hadday noqon lahayd iyo haddii si kale noqon lahaydba aad loo 90% energy inta ugu badanba la geliyey, waxaana deegaanka macno u lahayn. Dagaalka TPF xaguu maraya, kan xaguu maraya, nidaam noocaas ah.
Waxaan jeclaan lahaa in dadka intooda badan aragtidooda ay ku wajahan tahay, enerjigooda, waqtigooda inta badan in siyaasadda laga yareeyo, 80% in laga yareeyo, inaan helno istaraatiijiyad ka duwan midda hadda dadka ay ku dhaqmayaan, oo ah maalin waliba, saacad waliba, in qof waliba deegaan kasta uu kasoo jeedo inuu siyaasad ka hadlayo. Sideen ku bedeli karnaa aragtidan? Maxaa keenaya in dadkii ay maanta arag siyaasad ka hadlaan? Maxaa xal ka dhigay in siyaasaddan ay noqoto arrin macnaha joogto ah? Marka in qofkii uu ka hadlo horumar, inuu ka hadlo war maxaa dhacaya, sidee u ekaan doontaa Jigjiga 2025-ka, 2030-ka, sidee rabnaa inay Jigjiga u ekaato mustaqbalka, qaab noocee u ekaan doontaa deegaankiinan, muxuu ahaaye, sidee rabnaa inay Goday u ekaato, Raasa sidee rabaa inay u ekaato. Waa in qofkii uu macnaha uu ka fikiri karaa horumar. 90% dadka inay geliyaan horumar, isdhexgal, dhaqaalo waa inay geliyaan. Waa in macnaha si isbitaallo ku helnaa, sidee waxbarasho lagu helaa, sidee waxaas waa in laga hadlaa. Laakiin waa inaan abuurnaa kelimaad ka duwan midda hadda jiro, waa in la helaa. Marka waxyaalaha noocaas ayaa dadka keenaysa. Marka waxaan aaminsanahay anaga ayaa abuuri karno, shacabka ayaa abuuri karo, dowladdii ayaa horseed u noqon karta oo ka caawin karta. Marka inaan ku dhiirigelino, haddii noqon lahayd qurba joogta, iyada laftirkeeda kaalin lixaad inay ka qaadato. Waa social mediaha saameynta ugu badan adduunka ayuu adduunka ku leeyahay. Marka iyada laftirkeeda in si qurux badan loo isticmaalo. Shacabkeeni wuu soo rafaaday, dhibaatooyin xun baa soo gaartay, nolol iyo ayaa hadda u bilaabatay, iftiin baa usoo diyaar macnaha usoo daarmay. Iftiinkaas sida uu quruxda badan aan uga faa'iidaysan lahayn waa in dadkeenan ay caqligooda ay ka shaqaysiiyaan. Waa in aan wixii hore waxaan samayn jirnay wax ka duwan aan la nimaanaa, si aan u helno natiijo ka duwan natiijooyinkii hore si aan u helnaa. Marka alxamdulilah, hadda waxaan hadda labadii beri aan deegaanka joogay horumar runtii aad la taaban karo ayaan u arkay. Hadday noqon lahayd dhanka macnaha wadooyinka oo run aad u qurux badan sameeyeen, hadday noqon lahayd macnaha isdhexgalka bulshada, shacabkii oo macnaha populationkii oo aad u siyaaday, dhismo macnaha xaafad weliba ugu yaraan qayb kamid ah dhisma ku socdo meel kasto, xaafado cusub baa la dhisayaa, wadooyin cusub baa la bixinayaa, waxaas oo dhan waa imaanaya, horumar fiican weeyaan. Marka arrimahaas iyada laftirkeeda in kor loo sii qaado, la xoojiyo amnigaas, horumarka hore u socdo, dadkan la jiheeyo. Hadday noqon lahayd dhaqanka dhalinyarada inta badan shaqo la'aanta, iyada laftirkeeda in wixii suurtagal ah oo shaqo abuur ah lagu habeen karo lagu habeeyo, in muxuu ahay arrimahan sportska iyo arrimaha dhaqanka xoog la saaro, si ugu yaraan loo yareeyo doodistooda ama aragtidooda ku saabsan siyaasadda. Sababtoo qof dhalinyaro ah, waxba aanan haynin, shaqo aanan haynin, hotel dhex fadhiyo, macnaha banaankiisa shaah ka cabayo, in maanta oo dhan uu siyaasi hebel, muxuu ahaaye, deegaan hebel iyo hebel maxaa la yidhi uu ka hadlayo Iyo xisbi hebel uu ka hadlayo, waa arrin aad macnaha u hooseysa.
Iyo xisbi hebel.
Marka sidee dhalinyaradaas macnaha ayaga ah qalbigooda iyo aragtidooda u jihayn karnaa? Maxaan qaban karnaa? Maxaa la samayn karaa in la sameeyo? Runtiina TV-ga dowladda oo macnaha qayb lixaad asaga laftarkiisa uu ka qaato, dadkaas macnaha uu u abuuro, uu tusiyo kalsooni ah, war TV-ga hore u taqaanin ma aha, isbedelkii dhacay iyo qaybihii dhacay ayuu qayb ka yahay. Dadkeena muxuu ahaaye, waxaad u simantihiin dhammaantiinba, codkiina ayuu ku hadlayaa, shacabka ayaa iskale, adaa iskale, anaa iskale, dhammaanteen ayaa iskale, wuuna wada matelaa. Maxaa la jecel yahay? Maxaa hadlaysa? Maxaan sameynaa? Maxaan sida kor ugu qaadnaa? In dood cilmiyeed ku saabsan arrimaha dhaqanka, dhalinyarada, isdhexgalka, waxbarashada ku saabsan oo dad dhalinyaro ay ka qayb galayaan in la abuuro, si loo macnaha natiijooyinkii hore waxyaalihii dhici jiray wax ka duwan la abuuro. Marka runtii waxaan aaminsanahay in macnaha fursado badan ay jiraan, dadkeena ay ku horumari karaan, macnaha hadda horumarkana meel fiican marayo, korna lagu sii qaadi karo insha Allah.
Dabcan markaa waxaad leedahay siyaasaddu waa basiid, xilkana waa la iman karaa waana laga tegi karaa, laakiin mideynta ummadda
ayaa ka muhiimsan. Siyaasadda inaysan noqonin waxa ugu dambeeyo ama waxa ugu horeeya qofka noloshiisa ku xiran inaysan noqonin. Dabcan inta badan hadda adduunku wuu hormaray, waa lala socdaa qaabka ay u dhaqmaan, muxuu ahaay, reer galbeedka ah. Ninka dhammaa ra'iisul wasaaraha ahaa ayaa beri subax qof shacab adeeg kula mid noqonaya, noloshiisa ma bedeleyso, qof nolol ayuu noqonaya. Marka in siyaasaddaneeta aanan loo isticmaalin si qaldan, in bulshadii aanan loo abaabulin si macnaha ka baxsan sidii muxuu ahaaye si danahada shakhsiga aan loogu gaari lahaa. Waxaa laga yaabaa muxuu ahaaye aragti laba qof ka dhexeysa in qaab macnaha siyaasadeed oo qaldan oo qabyaaladeed in dadka qaar ay u isticmaalaan. Marka in muxuu ahaaye siyaasiyiinta ay u isticmaalaan si wanaagsan siyaasadda, bulshada loogu adeegayo, shacabkan lagu horumarinayo, macnaha daacada loogu noqonayo inay ayaan ku dhiirigelinaha insha Allah.
Ugu dambeyntii, fursadda u dambeysa haddii aan ku siiyo, maxaad fari lahayd shacabweynaha deegaanka ama qurba joogtiisa ama qaran joogtiisaba dhinacii horumarka iyo maalgashiga iyo dabcan sidoo kale ka qayb qaadashada arrimaha bulshada oo ay arrimaha abaaraha hadda taagan ay ugu horeeyaan?
Aad iyo aad mahadsanid. Ma su'aal muhiim ayaa hadda gadaal ka dhawaajisay. Waa mahadsantahay inaad fursad qaali ah oo furan siisay.
Runtii waxaan la inkiri karin qurba joogta kaalintoodan. Saacaddan la taagan yahay dad baa dhimanaya, aan u dhimanaya, rafaad u dhimanaya, gaajo u dhimanaya, waxba aan haysanin. Waxa ugu horeeya oo aan qurba joogta aan si degdega aan ugu dhiirigelin waxay ahaayeen in ay si lilaahi ah dadka walaalahood ah ay si degdeg ah ula soo gaaraan wax alaal waxay awoodaan in ay ula soo gaaraan oo u caawiyaan. Runtii abaar xun baa jirta, dadka inay abaarta ay la caawiyaan aad bay u mahadsan yihiin, si fiican bay u dadaaleen, lacaga way aruuriyeen, dad baa gabdho baa banaanka taagan, qabowga wareegaya, guryaha garaacaya, lacaga aruurinayo. In ay sii xoojiyaan, ugu yaraan qof waliba tuulada aad ka soo jeedid caawi, xataa ugu yaraan dadka ehelka lacag u dir, wax u sameey, iyada laftirkeeda macno badan bay sameynaysaa. Tan labaad, fadlan aynu ku dadaalno sidii aan arrimahan siyaasadda dhalinyarada aan saameynta badan macnaha inaan yareyno oo aan si kale oo ka duwan aan macnaha horumar ah aan deegaankii aan uga hadalno oo aan muxuu ahay xoogga saarno horumarka, waxbarashada, dhaqanka inaan xoogga saarno. Sideen deegaankeena aan ku horumarin karnaa, sidee wadamadan kale ula horumarsiin karnaa? Waan ognahay intaasoo sano oo dib u dhacay oo deegaankeena ku dhacay, sideen 5 sano gudahood macnaha aan kula tartami karnaa wadamadii macnaha weligood xorka ahaa, sideen macnaha kula tartami karnaa? Dadka shaqa la'aanta ahna waxaan rajeynayaa in muxuu ahaay in ayaga laftirkooda deegaankeena macnaha wuxuu leeyahay fursado badan oo runtii laga shaqeyn karo. Dad badan oo macnaha ilaa shalay waxaan la kulmaya ganacsato qaar dhahaya waxaan u baahannahay shaqale, laakiin Soomaalida ma shaqaysanayso. Iyada laftirkeeda waxaan rajeynayaa in dadka Soomaaliyeed ay arrimaha shaqada ay xoogga saaraan, canshuurta iyo nidaamkan aytan aad loo bixiyo si deegaankeena horumar macnaha u noqdo. Dadka siyaasiyiinta ahna waxaan ku dhiirigelin lahaa muxuu ahaaye in siyaasaddan ayta beri laga tegayo, aan la ogeyn ninka siyaasiyo maanta sii hayn doono iyo midka beri aan la ogeyn. Marka in deegaankii loo turo, muxuu ahaaye dadkan laisku soo dhoweeyo, midnimo laga taliyo, xaaladda guud ee deegaankana macnaha wadankana macnaha isha lagu hayo, wixii horumar ah oo la sameyn karo macnaha wadajirna lagu wada shaqeeyo. Midnimada ayaa muhiim ah, wadajirka ayaa muhiim ah, wax wada qabsiga ayaa muhiim ah. Marka inaan arrimahaas ayta iyada laftirkeeda aan ku tanaasulno, qof walibo, siyaasi walba waxaan ku jeclaan lahaa in uu tiisa gaarka ahaaneed ama waxa uu jeclaan lahaa intuu dib u dhigo uu ka hormarsiiyo maslaxadda guud, uu ka hormarsiiyo. Taas ayaa wanaag dhalinayso. Waxaan maslaxadda guud oo wanaagga dadka ayaan u sameynaya, wixii aan jeclaa inaan sameeyo ayaan macnaha kaga hormarsiinaya. Marka wax qof walba waxaan dhihi lahaa, waxaad jeceshahay dib u dhigo, waxaadan cuni karin u cun si maslaxadda guud macnaha loo gaaro.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba waxaa intaasi nagaga eeg oo aynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa aynu waraysiga kula yeelanaynay Xildhibaan Maxamed Cabdiqani oo ka mid ah xildhibaanada dalka Sweden, lagana soo doorto magaalada Eskilstuna. Aad ayuu xildhibaanku u mahadsan yahay wakhtigiisa qaaligu dabcan inoo soo huray. Intuu barnaamijku socday daawadayaal, waxaynu ku lafagurnay dabcan islamarkaana aynu ku dul istaagnay xaaladaha waqti xaadirkan ee dalkan Etoobiya iyo mandaqada Geeska Afrika iyo isbedelada iyo saameynta ka dhacayba. Aad baad u mahadsantihiin. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Dhinaca kamerada waxaa iga caawinayay saaxiibadii Axmed iyo Cabdisalaan. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.